Marka hore dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Shaqaalaha iyo madaxda halkan fadhiya dhammaantood, la taliyayaal, agaasima waaxeedo oo ay u mudan yihiin wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Salaan dabadeed, kolley shaqo badan baa inoo taal. Hadalkan furitaankana kolley hadal badan oo ka muhiimsan baa inoo dambeeya oo shaqadeena khuseeya. Waxaanu saaka isugu nimina kolley waa shaqooyinkeena dadka iyo dalka u haynay iyo mas-uuliyadihiina saarnaa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan joogno. Sababta isugu nimina ay tahay inaynu dib u eegayno wixii inoo qabsoomay, wixii inaga dhiman iyo wixii inoo hadhay shaqadii aynu isla garanay inaynu sanadka qabanno. Shaqada sanadka laynaga sugayey kole waa shaqo aada u badan, wixii Ilaahay naga garansiiyo iyo wixii Ilaahayna waafajiyeyba. Walow ay ahayd inaynu 1dii Julaay hawshan gudagallo, laakiin safaro madaxda wasaaradda iyo dibudhacyo iyo kuwo waddanka gudihiisaba aduu dibba u dhacday. Waxaanu saaka kolley halkan iyadana bogaadin mudan in maanta hawshaa Ilaahayna waafajiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Qodobka labaad, sida uu sheegay agaasimaha waaxda qorshaynta, Injineer Ciise, runtii aad baan ugu taageersanahay. Nolosha bani aadamku haddii aanay qorshe iyo balaan aysan lahayn, wax allaale iyo wax horumar iyo yool iyo higsi la gaari karaa ma jiro. Saynu ka wada warhayno, dowlad baynu nahay. Dowladdeennu waxaa leedahay qorshe qaran. Qorshaha qaranka waa la daadejinayaa. Wasaarad kastana waxay sii yeelanaysaa qorshe qaran oo ah heer wasaaradeed. Heerka wasaaradda qudhiisa waa lasii daadejinayaa. Waax kasta oo ka mid a waaxyaha wasaaradda waxaa u yaalla qorshe iyo shaqo looga baahanya inay qabato. Runtii marba stepba stepka ka dambeeyana dee noloshu waxay u baahan tahay in wax laga barto shaqooyinka gacanta lagu hayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in wasaaradeenna, haddii ay hore u jirtay iyo haddii aanay hore u jirinna, aynu halkan u fadhinayno annual work plankeenii aynu dib isula eegno, kadibna aynu samayno maxaa inaga dhiman, maxaasa qabiyo ah. Idinkan mid baan kula dardaarmayaa. Kolley dee bani aadam baynu nahay, culayska shaqadu way iska fara badan yihiin. Ciddii maanta yoolkii loogu talagalay gaadhina inay aysan isdhigan, aysan u arag inay wax dheeliya ama wax xawliya ay qabatay. Ciddii gaadhi weydaana inay isdhiiri geliso oo waaxdeeda dib ugu noqoto oo shaqadaa ka hadhay ay say u dhammaystiri lahayd ay ka fakarto. Labada qodob baan kula dardaarmayaa. Wixii gudagal iyo wax iska weydiin iyo waax walba, waxa haddii dhilay yimi dhilayga ku sababay, haddii waxaweye habsan yimi waxa ku sababan, waa waxaanu idiin joogno. Haddaan nahay kolle madaxda idinka sarsaraysa wasaaradda, waanu diyaar idiin nahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.